Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Asxaabay, soo dhawaada. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hay, soo dhawaada inay leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa yaabo badana isdaba yaalay, Ilaahay inuu noo sakhiro. Gabadhaa yartaayaad aragtaan, wiilkii ay isjeclaayeen baa sun siiyey, koomay ku jirtaa. Isagiyo hadlaya oo sheegaya sababta uu sunta u siiyey iyo waxa kalifayna gadaal damaan fidyowga aad kaga dhageysan doontaan. Marka barnaamijka inoo sheergareeya, laygta saara, commentigaagana bal nala soo wadaag. Gabadhaa yartaa ee aad aragtaan, wiila isjeclaayeen ya, gabadhaa yartahay waa gabdhaha yaryara TikToka waaye. Magaceeda waxaa la dhahaa Samooyo Qurux baa la dhahaa. Samooyo waa gabadha caan ah oo xagga TikToka aada gabdhaha ugu jiro oo loo yaqaan ah. Wiilkii wiil ay 2 sano wada socdeen, 2 sano ay isla socdeen oo saaxiibo ahaayeen, baa wuxuu siiyey sun siiyey. Sababta u siiyey iyo waxa ku kalifay isagaynu ka dhageysan doonaa. Codkiisa inii hayaa isagoo la wareysanayo, waa dhegeysan doontaan. Marka idinku markaa barnaamijka dhegeysato, bal adigu sidaad u aragto iyo wixii kaaga baxa, insha Allah commentiga nagula soo wadaag. Aniguna waxaan rabaa inaan fikradeyda ku darsado oo aan la hadlo raggan Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed masayrka gabdhaha way ku caayaan. Waxay dhahaan heblaayo haa kibir, waa isku dhex yaacday, way wareersan tahay, way masayrtay, maxay ka masayraysaa, afar baa Alla u baneeyey, boboboboba. Iyaguna naaga aanay qabin xataa oo ay shukaansadaan, hadday ku arkaan nin ama way dilayaan ama maxay hatoy iyagaa isdilaya ama gabadhii bay sun siinayaan. Hadda waa kan wiilkana ka mid ah, gabadhaa wuu shukaansanayay, wiil kaleetuu dhowr maalin ku ag arkay, waxa weeye kahar buu dhahay, wax ay u wada socdaan lama yaqaan, waa kaa sun buu siiyey. Way aamintay, saaxiib bay ahaayeen, 2 sanay wada socdeen, sun buu siiyey, cuntadu ugu daray weliba, suu sheegi doono, cunadaan ugu daray buu kuleeyahay. Marka bal ma isweydiiseen marka ragow, gabar adiga keliya, adigii afarta lagu baneeyey, adigii xorta ahaa, adigii isu haysatay baawarka adduunka inaad tahay, marka gabar aad shukaansanaysay aad ka masayrto, ka waran qofkii uu la noolaa, nolosha la wadaagay, laga yaabo inay nolol ciriira ku guursatay, laga yaabo ilmo inay leedahay, laga yaabo hawshu inay ku adag tahay, wiilkii jeceshahay markuu naa kaleeto ka raaco, maxay feel garaynaya? How you feeling markii aad aragto qof noocaas oo kale ah? Xanuunka hadda aad dareemayso mid ka xun bay dareemaysaa, because iyadu weliba waa xirxiran tahay. Iyadu adigu waxaaba yeeli kartaaba inaaba ka tagto ama mid kale guursato ama iskaga tagto baaba heli kartaa, laakiin iyadu ma heli karto. Adigay kugu xayiran tahay, adigay gacantaada ku jirtaa, adigay tahay in maaragtayay aad iyada dhaqaalayso, adigaas bay kugu xiran tahay ilaa afurto ma ogi meel kale u dhaqaaqi karto ma laha, way kugu xirniban tahay. Haddana mid baad la guursanay, mid kalea la guursanay, waad xumayni, waad ka tegi, mid baa ku ag shukaansani, naag buu wataabay la dhihi, halkanuu mid la taagnaabaa la dhihi. Bal ka waran marka qofkaas ragoo marka xanuunka masayrku leeyahay aad gabdhaha ku caydaan, ee marka ay ku dhahdo xaaskaa wareedha sidan si maaha, maxay iga ilaalinaysaa, anay rabtaa inay ii taliso, way waalan tahay, wax walbaan u agdhiga. War qofka wax qanciya ma leh. Qofka qofkuu jecel yahay unbaa qanciya. Qofka xoolo ma qanciyaan, qofka hanti ma qanciso. Labada qof waxaa qanciya qofku qofku jecel yahay qanciya. Qofku qofku jecel yahay baa qanciya. Qofku qofku jecel yahay baa raaligeliyo qanciya. Marka gabadhan, wiilkan hadda haddii qof jacaylka uu qabo yaa wax ka qancinayaan, wiilkan baa ka qanci lahaa. Gabadhii hadduu ku arkay nin oo uu dhahay waaye maxaa dhacay oo uu fahmi waayo, wuu isaga tegi lahaa, laakiin jacayl uu u qabo darteed baa ku qasabtay inuu sun siiyo oo cuntada sun ugu daro. Annaguna gabdhihii baa inta la guursado gabadhii naag lagu hor shukaansanaya, mar halle halkan uu la maray, intuu la taagnaa fidyo ay lasoo galo isagoo taleefon kula hadlaya. Qofka bini aadanka ahi muraayadiisu Waxa weeye waxbay ilaalisaa, markay wax ku dhacaan way qarxaysaa. Rag iyo dumarna masayrku waxa weeye waa wax ummadda ka dhexeeyo, Alla ku abuuray. Wa bal wiilkan baan inii daaraya hadalkiisa iyo sababta uu u dilay gabadhan, sunta u siiyey gabadhan hadda koomay ku jirtaa.
Niyow, horta ugu horeyn waa dhowahay, kow dheh.
Dhegeysta.
Midda labaad waxay tahay, horta gabadhan in muddo isla soconay, 2 sano iyo ka badan isla soconay. Marka gabadhan maalmihii dambe waxaa waaye zaaid aa ugu shakiyey. Wiil oo ay friends yihiin oo saaxiibo ay yihiin waxaan ka kari waayay inay yani wiilkaas inay ka harto. Dhowr jeer aan isku dayay, aan dhahay wiilkaas ka har, wiilkaas ka har, laakiin dadaal dheer kadib waa ka waayay inay wiilkaas ka harto. Anna waxay dantii u kaliftay inaan raashinka wax ugu daro. Marka saas waa.
Waa maqlaysiin, wuxuu dhahay 2 sano iyo ka badan baa isla soconay, wiil baan ku arkay, wiilkii baan waxaan dhahay ka har, way waan fahmi waayo, way dhegaysan weyday. Ka dambena aniga dantaa igu qasabtay inaan sun siiyo, suntii baana ugu dara raashinkii. Okay, wiilkan marka gabadha waxaa ka muuqata inuu jecel yahay, taas waa xaqiiq. Jacaylkii marka uu u qabay baa maskaxdii dhan intuu tiray ku qasbay inuu dilo. Sababtuu u dilayo maaha adiga ah heshid, laakiin waxa weeye maadaama adiga ay ku diiday, adigana aadan helaynin, labadiinaba dhexdiina ha ka baxdo gabadhan. Taas way sababta uu sunta u siinayo. Ragga Soomaaliyeed marka gabadhu hadday wax ku dhifato iyadoo masayrtay, hadday wax ku dhifato, sababtan oo kale waa iyadana sababta. Qofku marka uu masayro maskax ma qabo, waa qof waalan. Masayrkana waxaa keena jacaylkaa keena. Qof aadan jeclayn ma u masayraysid. Ninka iyo naagta isqaba xataa haddayan isjeclayn oo israbin oo isnaceen oo qaatiyaan kala taagan yihin, ninku hadduu naag guursado naagtu ducay ugu daraysaa xarigeeda say u hesho. Ninkuna markaa waxbuu furaa. Markuu naag intuu guursado naagtu dhahdo ifur, horay buu ka furaa. Way og tahay marka inay helayso si fudud ay u helayso furiinkeeda. Marka markiiba kuleetiga qabana ifur bay dhihi, markuu furana iridda ka boodi. Taas baa u fududaynaysa. Laakiin qofka aad rabto, haddii aad rabto qofka oo weli rabid kuugu jirto, ma doonaysid inaad ka tagto, mana doonaysid inuu ku hormarmaro. Aad maxaad marka keenaysaa? Inaad disho. Gabdhuhu daas way saliidda intay nimanka ugu karkariyaan ay ugu shubaan. Daas way wiilashu ama ay xabad ugu dhiftaan ama ay sunu siiyaan sida wiilkan oo kaleeto. Jacaylkaa keenaya waxaasoo dhan. Hadda wiilkan wuxuu sheegay 2 sano iyo bar inay wada socdeen. Maxaa 2 sano iyo bar horta layska ag fadhinaya? Laba qof oo iska heshay waxa fiican inay markay iska helaanba waxa ay ku heshiiyaan uu mustaqbal noqdo, la isguursado. Sababta anigu waxaan aaminsanahay, Nadiifo Qaran ahaan, haddii muddo laysla joogo, laysdaba ordo, maanta dhan hadba meel laysla tago, maanta laysdaba socdo, dee bini aadan baa layahayo. Waxaa laga yaabaa kii aan la socdo mid ka qurux badan inaan arko, mid ka jeeb fiican inaan arko, mid ka deeqsiisan inaan arko, mid ka hadal macaan inaan arko, mid ka waqti badan inaan arko. Wiilku sidoo kale gabar ka qurux badan, gabar maaragtay tan waxay ku xujeynaysa xataa aan ku xujeynay inay arko. Taas marka maxay keenaysaa? Labada qof inay isnacaan oo qof uu meesha ka baxo. Waana midda ka muuqata hadda gabadhan wiilkan uu sunta siinayo, because wiilkan waqti badan gabadhan la socday. Waxaa laga yaabaa inay ku qanci weyday, meelo badan oo dhaliilo ay ka heshay, wax badan ay fahantay. Ka dambena mid kale oo maaragtay ay boos isaga ay ku dhaliilaysay ay ku aragtay ay heshay, dadna ay rabto inay kaas ku bedelato. Jaaniskana waxaa bixinaya waqtiga dheer ee laysa siiyaa bixinaya. Haddii waqtiga la koobi lahaa, haddii waqtiga la yarayn lahaa, haddii maaragtay mustaqbal haddii laga wada hadlo hore laga heshiin lahaa, tanuba ma imaateen moogta, tanuba ma imaateen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada talada ayna siinayo waxay tahay iyo dadka waan arka anigu habro waaweyn, ganaago waaweyn oo waxaa arkaysaa 4 sano, 5 sano nin daba socda. Maxaa ninkan ka daba soconay? Maxaa aniga ii raaciyey? Ninaad ku ciyaarayso haddii aan mustaqbal ka lahayn, haa, lulugooyo, u sheekeeyo, waqtiga isaga lumiyo, iska baashaali. Laakiin nin aad mustaqbal ka rabto oo aad go'aansataan inaad isguursataan, waa in noloshaada aad la gasho. Hadhow kala taga ama wada jooga, taas xagga Rabbi bay ka sugnaanaysaa. Laakiin waqtigan badan wax badan oo dhaliilaabaa soo baxaya. Qofka wax badan oo dhaliilaabaa soo baxa markaad u fiirsato. Tanuna waxay keenaysaa wax badan oo laysu fiirsado, waxay keenaysaa wax badan oo laysbarto. Dadku markay isguursadaan maxay isu bartaan?
Ninkaaga dabeecadiisaa barani, isagu dabeecadaadu baranaa. Naagtaada hadday araajataa waa baran, ninkaagu hadduu darooga qarsanayo waa barani. Waa la isbartaa. Meeqa gabdhood baan aragna oo niman khiyaare ay u haysteen markay guursadeen ogaadeen inuu sagaarka cabo ama jaadka cuno ama daroogada cuno, markii horena dhahaya maya. Dadku markii laysku raago baa la isbartaa. Tana kalaa imaanaysa marka intay marka tanoo kale idinku dhicin oo idina isbaranin oo isnicinin oo dhiig gelinin. Waxa weeye marka horeba wixiinu ha ahaado wax meel ku salaysan, muddo koobanna leh, waqti badan ha isku luminina in leeyahay. Wiilkaana waxaan leeyahay dembi baad gashay, Ilaahay dembigaas ha kaa fududeeyo. Ilaahay ka bari in gabadhaas koomaha ay ku jirto aanay ku tegin oo adigana dhiig aadan qaadin, iyadana Ilaahay koomaha kasoo saaro. Adigana maaragtay dembiga aad gasho, kolley markasta dembi baa gasho, waa waxbaad lagugu xakumaya, laakiin markuu qofku dhinto iyo markuu nool yahay way kala tahay. Iyadii baa nool, iyadii baa ku cafin karta, laakiin hadday sidan ku dhimato waxa weye khatar waaye. Ilaahay ka bari dembiga aa gasho inuu Alla kaa sakhiro. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, war waxaanoo kale taa samaynina. Qofka haddaa aragtaan inaad maaragtay iska hesheen, markiiba wixiina hore u degdegsada. Haddaydinaad aragteen intaad isku daahdeen xaaladoo si kale u socota, markiiba go-aan gaaro, maxay ahaytoy, laakiin dhiig islaan ha isku gelin inaan leeyahay. Gabadha yartaana Ilaahay maaragtay ha soo celiyo miyirkeeda, Allah u soo cesho, Ilaahay koomaha ka soo saaro. Bal sidaad u aragtaan iyo waxa idinka baxay ila soo wadaaga. Waa anoo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Haddee waa arkaysin dhalinyarada, waa arkaysin wiilkan waa la waraystay, wiil baa waraystay, anigu TikTokan kasoo qaaday. Dee Ilaahay waxaan leeyahay armuuraha sakhiro. Jacaylku waa wax dhib badan. Ragow idinkuna ogaada, rag iyo dumarba, in masayrku uu xun yahay. Gabdhahana ha ku caayinina markay gabadhu masayrto. Gabdhihiinana haddaad xataa guursanaysaan, ha morarka iyo muraayadda ha ka dilnina. Intaas aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.